Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeelgaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay'ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno, looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan u soo aragnay, looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay, baarlamaanka federaalka iskale, asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahdaa, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah, talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Waqtigaan noo dhiman, waqtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana waqtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu ka soo oo markaas la soo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimid isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya waxa ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu waqtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad ayaa dhammaystirayo. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo waqtigiisa soo dhammaaday, kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystirayo. Annaguna baarlamaanka 12aada dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilownay hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Waqtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin waqtigeenu waqti oo dhammaadla maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo hartayna waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, waqti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixinno kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka. Laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil iyo iscabsigelin iyo maxaanku idhaha tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma ah. Laakiin haddana ma intaan meel fadhiisano gacmaha laabanno ma dhehayno waa Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo reer hebel iyo koox hebel iyo degaan hebelaa diidan, ma dhehayno, waa soconayna. Xataa baarlamaanku marka uu dastuurka ansixiyo, ilaa aftida laga qaadayo, dastuurku afti ka gaarayo, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, inta ka horeyso weli Habdhaqankiisa dastuurkay ku caddahay in weli wax laga bedeli karo, waxna lagu kordhi karo. Marka xataa haddii ay jirto maanta, maxaanku idhahdaa, fikir maqan hadduu jiro, berri hadduu soo dhaco fikirkaasi, waa furan tahay weli in, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka uu dib uu inta u fiiriya haddana uu yidhaha qodobkan shalay sidaanaan dhahna, laakiin sidaanaa ka fiican oo la dhihi karaa. Maalinta afti loo qaado, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, maalintaasuu dastuurku xiraya, dastuur daa'im ah oo aan waxba la taaban karin ilaa muddadii loogu talagalay, 10 sano kadib, 20 sano kadib, waqtigii laysla garto la yidhaha waqtigaasaa dib u eegis lagu samaynaya ilaa laga gaaro, markaasuu joog oo abadiye yahay. Intaas ka horeysa laakiin weli waxunbaa ka sii bedelmaya. Xataa markii baarlamaanka uu go'aan gaaro kadib, fursadaa jirta weli wixii kaloo soo baxo oo laysku qanciyo inay wax ay ahayn in weli laga sii saxi karo. Marka waa sidaas, waa dukumenti nooloo socdo dukumenti inta la laalaabay meel la dhigaya ma ahan haddii.